Adoo da'yaroo dugsigaaga dhigtaa daaci noqon kartaa. Waddanka Holland nin baa wuxuu nooga warramay, oday waddankaa degan baa wuxuu ahaa nin culimo ah oo Soomaali u ahaa. Deedna dacwadduu gudban jiray. Sideennan looma faafiyo dacwadda ee gaalkaad maanta o dhan daba soconaysa. Markaasaad waxaad odhanaysaa please and please, kaani wax ma kuu sheegi karaa, iga raalli ahaw, wakhtigaaga daqiiqadii sii. Halkan inta lagu soo shiriya ardayda ama dadka ama aad khayryada iska dhigataad mikrofoonka halkaas ka bilaabaysa oo dadku waa dad muslimiina, wacdigaa iyo waanadaas dhegaysanaya. Dee ninku mar hadduu gaal yahay isagu waxa ma fahamsanaba. Maanta oo dhan baad waad sasabaysaa neef xoolaha. Dee malaha mayda araga xoolaha, neefka xoolaha waa la sasabaa moogtahay, iyo waa loo yeedhyeedhaa markuu biyo diido. War noocaasoo kale waxaa lagu sasabayaa wanaag iyo khayrka. Markaasaa ninkaas inankaa yari aabbihii buu daba socon jiray waddanka Holland. Rasaa'il baa la qaybinayaa oo loo qaybiyaa dadka luuqadooda loogu turjumay. Deedna maalin maalmaha ka mida buu ka warramay oo barafkuna aad u daadanayo ayaa odaygii dhalay baa wuxuu ku yidhi, aab maanta waynu iska joogaynaa, barafkaa badan. Inankii yaraa soo diyaargaroobay oo jaakeetkii soo xidhay oo diyaara ayaa wuxuu yidhi, aabba anigu maanta diyaar baan ahe, aniga 5 risaaladood uu dhib. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Asalkaba ilmuhu aabbuhu daba socdaa, hooyadu inantu hooyadeeday daba socotaa way ku dayataa, inanku aabbihii buu daba socdaa. Qaaliban aabbihii buu markaa waxa weeyaan ayuu daba socdaa, uu ku daydaa, oo wixii aabbihii ahaan jiray buu inta badan noqdaa. Inankii yaraa wuxuu yidhi, aabba 5 ii dhiib risaaladood, anigu maantaan qaadaya. Wuu ka celceliyey, wuu ka celceliyey, waa waalido wuu damqanaya. Markuu arkay siduu u soo ligan yahay ayuu 5 risaaladood buu u dhiibay. Markaasaa shantii risaaladood 4 buu markiiba soo qaybiyey, suuquu la maraya. Markaasuu marba qofu sheegay, xabaddaa ku soo hadhay, xabaddaa waa inaan qof u dhiibaa buuri. Markii dambe aqal halkan u garaacay, gow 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 gow. Islaam baa ku jirta, laba carruuroo dhashay, way iskaga tegeen carruurteedii. Innagay maanta gaaladu inoo sheegaan inay xuquuq ilaaliyaan, ina waxba kama jiraan, huuhaa been weeyi. Laa xuquuq xayawaan baana ilaalin, walaa xuquuq carruur baana ilaalin. Waa kuwa masjidada iyo markaa waxa weeye ka dhigtay ee da'yarteennii waxa weeyaan sharaystay. Innaga inagu maaweeliyeen iyo dadka magaratada ku sheegaan waxaa wax alla wax xuquuqoo ay ilaaliyaan ma jirto. Xaqii ugu weynaayo xaqii ilaahayana ugu horreynba kii ugu horreeyey dafireen buu noqday. Islaam baa ku jirta, wiilashii labadii carruure wiil iyo gabadhii ay dhashay way isaga tegeen. Gaaladaa xoogaa qaxwaa siisa, ay baa guriga u jooga, aygaasay sambiil iyo markaa waxa weeye bahal luqunta u gelisa intay warqad yar qorto, dabeedna warqaddaasay ku ridaa, dariiqaasuu kala tallaabaa aygaas, dukaankii magaasaanka soo jeeduu la tagaa, deedna warqaddaa la akhriyaa waa loogu soo ridaa, isagoo caliyada daadinaya ayuu haddana soo noqdaa. Kaasaa u miciina, miciin kale ma haysato, noloshay ka quusatay. Innagu maanta qofku markuu waalidkii weynaado, wiil iyo gabadhba habluha sii naxariis badnaadaane, oo waa ka naxariis badan yihiin wiilasha saasuu u haynayaa. Markaasuu le ducadaan kala hadhaya, ka tegi maayo, qaaliban kama tago ilmihii. Waa wuxuu waalidku ugu tabcayaa ilmaha, waa sidaas. Deedna daaqadda iska kursi bay saaran tahay islaantu, waxay u diyaargarowday inay isdaldasho, xadhiggii bay soo xidhatay, noloshii bay nacday. Ilal asalkaba noloshu kuma hagaagto cunno iyo cabbitaan, iimaankay ku hagaagtaa. Waa sababta dadka muslimiinta iyagoo dhibaato badani haysato haddana uu qoslayo ee uu raaxaysanayo ee uu faraxsan yahay ee aanay ka qasnayn. Maxaa yeelay nolosha qofka mu'minka ahi uurkiisay ku jirtaa iyo laabtiisa, waxaa noloshiisa wanaajinaya, laakiin kuma jirto wuxuu gacanta ku haystay waxa khasladiisa ku jira. Wuxuu hadiyad baan kuu sidaa, weligaaba aanaad arag, iga raalli ahow, inaan wakhtiga kaa dilila ugumaa talagelin, ayeeyoy raalli ahow. Kursigii bay ka soo degtay, albaabkii bay ka furtay, dabadeedna risaaladii bay ka qaaday, luuqadeedii ku tarjuman tahay, saasay u akhrisatay. Waa qof Ilaahay hanuun la doonay. Deedna markuu arkay inay bilowday buu iskaga tegey. Kursigii ay ugu tala gashay inay isku daldasho ayay ku fadhiisatay. Kursigay isku daldalaysay ku taagneyd kiibay barida saartay oy ku fadhiisatay. Deedna waxay bilowday inay akhrido. Way qanacday, waxay ku qanacday diintan islaamka ee qiimaha badan. Maalinta jimcahan baa la isu yimaadaa, halka markaskiiyo meesha muslimiintu isugu yimaadaan bay jiqilka ku soo qaadatay risaaladii yareyd iyadoo ku qanacday islaamka. Markii dadkii tukadeen ee la fadhiyo weli ayay xaggaa ka soo wareegtay iyadoo maryihii dumarka muslimiinta qaadayeenna sidata. Dadku markaa luqadan ay ku hadlayaan dee waddankoodii bay joogaan way fahmayaan. Waxay ku tiri, dadkiina halkan fadhiya daalimiintii waan idin salaamay.
Waa la yaabay. Xabad nacnaca haddaanu soo saarra bay tihi, caalamka barigiisaanu halka u dambaysaanu geynaa, idinkuna shaygii ugu qaalisanaa eed hayseen ayaydaa noo keeneen bay tiri. Waxaan u diyaarahaa bay tiri anigu inaan isdaldalo, kursigaanaan saaraa bay tiri, xadhigguna waan soo xidhay. Ilmo yar baa albaabka igu soo garaacay bay tiri, risaaladaas uu ii keenay bay tiri. Dadkii masjidka joogay rag iyo dumarba aad baa dadkii wada ooyeen. Waxa ugu oohin badnaa aabbihii inanka yar dhalay ee maalintoo dhan iska joog lahaa ayaga iigu oohin badnaa. Adigoo yar oo da'yar oo rag ah ama dumar ah oo dugsigaaga dhigta oo macadkaaga dhigta oo jaamacadda ku jira ayaa haddana waxaad qaban kartaa shaqadaa tu ka sii badan oo ah inaad dacwad gudbiso, inaad wanaag farto, inaad xumaan reebto, inaad asturaadda ugu yeedho gabdhaha kale, inaad markaa waxa weeyaan dacwadda ka qayb qaadato adigoo yar. Ma jecla inaad idinku sii dheereeyo. Waxaan idinku dardaarayaa waxyaabaha dadka lumiya waxaa ka mid ah saaxiibka xun, rag iyo dumarba. Saaxiibka xuni waa sun, qur'aankiiyo sunnadana waa lagaga digay. Qur-aankaa Ilaahay wuxuu ka warramay tabaaraka wa tacaala iyadoo aakhire la isugu dhaadhacay oo dadka qaar labada gacmood raamsanayaan. Ilaahay inagama dhiga kumaa. Waa daalimkii xaqa Ilaahay dulmiyey, ummad addoommahana dulmiyey. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Bal adigu waxaad sawirtaa maanta qofku markay dhibaata hesho fartuu qaniina. Haa, waad arka hebelow haddaanad farta dhexda ka qaniin, labada gacmood 10-ka faroodba intuu afka geliyey ayuu booshaaqaya saa u raamsanaya. Markaasaa wuxuu leeyahay maxaan dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dariiq uga dhigan waayey? Alla maxaan hebel u raacay? Qofkii buu magaca dhabayaa, hebel ama heblaayo, saaxiibkii xumaa weeye ee kodad iyo karkaarka weydaariyey. Intii aan xaqa iyo diinta Ilaahay fahmay ayuu markaa xumaan saabi igu noqday. Saaxiibka xuni waa sun. Rasuulkuna wuxuu uhi calayhi mar kale qur-aanka Ilahay wuxuu kaga warramay tabaaraka wa tacaala iyadoo aakhiro la isugu dhaadhacay oo nin saaxiib xun lahaa, saaxiibkii xumaaya Ilaahay ka badbaadiyey uu tooyanayo oo uu leeyahay maxay? Inna lii kaana lii qariin. Alla waxaan lahaa saaxiib baan lahaan jiray, talow maanta halkuu joogaa? Fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Markaasaa jaxiimo salkeeda isagoo dhuundhuumay oo ku abaaday oo murxay oo cadaabku bedelay ayaa la tusiyey. Halkaasaa laga tusiyey jaxiimo salkeeda. Allah inaga badbaadiyo. Markaasaa wuxuu ihi sa Ilaahay kaga warramay suuratu Saafaat, soo ma aha? Qaala in kitta tallaahi in kitta laturdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Ilaahay baan ku dhaartay waxaad u dhowaatay inaad halaagto, Ilaahay baa badbaadiye, kuwa maanta halkaa la soo tubo ayuun baan ka mid noqon lahaa. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu la diin yahay saaxiibkii. Qofku ha iska hubsado cidduu saaxiib ka dhiganayo. Saaxiibka wanaagsan ee akhlaaqda wanaagsan ee cibaadada badan ee waalidkii ateeca.